Cabdiweli Gaas baa jeexjeexay. Maalin dhaweyd wuu ka hadlay, wuxuu yidhi haddaan ogahay sidaan ma sameeyeen buu yidhi.
Yes. Number two, markii arrintaas ku weyso, number two, markuu ogaaday in la jeexjeexay ayuu warqad kale ka samaystay, iyadoo la rabay in ciidamo laga sameeyo maxaa Buuhoodle ay dowladda federaalka hoos tagaan. Shariifna waxay hoos u dhigay Cabdullaahi Wadaas. Markaa wuxuu yidhi Dhulbaanta waxay ku wanaagsan dispute inay ku jiraan, taasoo dispute ku jirtaa. Marka disputing ayaa hogeliya, waxa hogeliya waa iyaka wey labadan siyaasadood, Ingiriiska iyo Imaaraadka adeegsanaya Ethiopian PLF. Marka wixii waa inaan si caqliyan u shaqeynaa moogta, mar walba oon u fikirnaa meesha danteena ku jirta, waa inaan raacnaa moogta. Dantaada xagee ku jirtaa? Xamar waa waxa weye, waa casri wey, adduunka oo dhan baa jooga Xamar. Dantaada xagee ku jirtaa? Xamar ku jirtaa. Annagu sibis markaan nidhi Puntlandna ma kama mid nihin, argagixisadana waa kama mid nihin, dowladda Soomaaliya federaalka ka mid nahay, 4.5 wax lagu qaybsanaya ka mid nahay. Ma annagaa waalnay mise wadar baa waalnay? Dadkan waxay diidan yihiin dhaqaalahaga mari jiray labadan system. Dadku waa inay wax fahmaan. Today adeeg dowladnima dhulka ka shaqeeya, awal miyay ka shaqeyn jireen? Iskuullaa ka shaqeynaya, caafimaad baa ka shaqeynaya, boolis baa ka shaqeynaya, immigration baa ka shaqeynaya, waxaas ma jirin. Marka wixii waa inaad fahantaa, adigu dantaada waxay ku jirtaa systemka dowladda inaad dhinac ka khayr iyo sharba wax kaa kulmo. Dadkan mucaaradka haddan meeshan taagan, xabadan meelahan taagan, ninkan la yidhahdo James Swan xaguu jooga hadda? James Swan waa ka diga joog, shaqo ka raadsan. Wuxuu ku yidhi waxaa tihi recycle group, isagoo interview la kula jira. Waayo baa la yidhi recycle group noogu sheegtay. Wuxuu yidhi after wax 5 years ba maataba idinkaa meesha taagan, ma idinkaa meesha contract ku haysan, meena Soomaali kari jirin. Marka waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye waa qabiilka wey. Anigu qabiil marka wax ku difaacaya xaggaan u socdaa? Because aakhirada markaan tegaya iqra kitaabaa ka hor taalla. Ma garaad baa ku difaacaya, ma horgalaa ku difaacaya, ma nina ku difaaci maayo. Waxaad Ilaahay la hortagtay camalkaagu marinaysaa. Iskuul qabiil kuu dhisi maayo, caafimaad kuu keeni maayo, tallaanna kuu keeni maayo. Dowlad baa wax ku tahay, magacan ku leedahay, adduunka lagu maraa. Caalam is haysta ma aragta qabiil isku haysta? Adduunku qabiil waa leeyahay, gaalada qabiil bay leedahay, laakiin
Garaad, madaxweynayaasha maalintuu kursiga saa uga kaco ayaa aqalka cad laga saaraa.
Laga saaraa. Marka adduunkeena saas
Kuwan iska soo fadhiya meesha ee aan meeshaba ka dhaqaaqaynin, sida maxaa la dhahay, yeyda soo taagtaagan kursigan, ma aabahooda iskale nimankan Soomaaliya?
Yaa kaaga mas-uula? Marka aniga Khayra intuu mikrofoonka qaato yiraahdo Kusoo Soomaali weyney, Soomaali yaa kaa mas-uul, yaa kaaga dhigay mas-uul adiga, yaa kaaga dhigay?
Iisoo gabagabo.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkii Xasan Sheekh. Wuxuu galay waxa la yidhahda process buu galay. Soomaaliya waxay u jeesatay sitan dowladnimo u jeestay. 2012 waa laga soo dhaafay, meel gaarkii dastuurka waa la bedelay. Yaa bedelay? Xasan ma bedelin, baarlamaan. Dadkan waxay u fahmeen federaalka si qalad loo fahmay. Sideedaba federaalka lagu sheegaya nin walba federaal America haddaad joogta ama Canada joogtid ama Sweden haddaad joogtid, federaalka waxa weeye nin walba inuu maamul hoos taga federaalka oo sitinka hoos taga unba saasa federaal ugu yahay. Hadda ninka Xamar u dhashay xaq buu leeyahay inuu dhulkiisa dhisto, wax ka qabsado, maamulo, askari ka noqdo. Aniguna meeshan for example ninka labada suuradda meesha ku arkaya yaa u wakiishay Daarood? Waa in su-aasha la isweydiiyaa moogta. Who's the Daarood? Hartiis harti meel wareega muxuu yahay? Muxuu yahay? Noo sheegay, naga dhadhacsiiya. Qof walba markaa research ku samaysid, hartiis harti maxay yahay? Nothing, waxba kama faa'iido. Daaroodkana la wareegayaan waa before waxtu ku dhamaadeen 1400 oo dad baa wixii dhacay 1400 oo sano wax ka war weyn bay meel wareegayaan. Hadda ninkaas yani aniga soo jeeda waqooyi bari, markaan reaction ka sameynaya ninka labadaa nin halka taagan waa cadow, cadow yihiin aniga jiritaankayba kasoo horjeeda. Iska daa wax kale oo hartiis harti weeras ku tuuraa. Marka Daarood Daaroodna dhaasmi ku tuuraa, muxuu ii keenay? Muxuu ii keenay? Waxba, nothing. Kan ila degan ee dhulkiila leh, ama Hawiye ha noqdo ama qof walba ha noqdo, kaasaa xaqigu leh.
That's why waa inaan yani degaanka iyo dhulka waa inaan ku xisaabtamaa moogta, no inaan qabiil ku xisaabtamo. Qabiil haddaan wax ku xisaabinayo.
Garaad, second aan kugula daaranayo, adaa ku soconaya, raallina iga haw. Hadda markaa hadlaayay nin Maxamed Cali la dhahayo oo Reexaan ah oo soo qoraya Somaliland soo qorayay, 2dii sano ee dagaalka aynu ku jirnay wuxuu ahaa afhayeenka SNM buu ahaa ee innaga yidhaahda dadkiina waa la dilay. Daarood inuu hadda ila sheeganaya guriga hooyada gee asshole.
Okay, maxaa lagu dagaalamaya ma garanaysaa adiga? Waxa lagu dagaalamaya waa kursi weeye. Yani buugga la yidhahda Hagardaama mataqaan ee SDF qoratay iyo buugga Qaaxa haddaad dhex geshid chapter 7 iyo chapter 8, labada dhinac markaad kala gedisid, waxaa ku qoran in adiga lagaala dagaalamo jiritaankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo siyaasaddaada. Wayna dhacday. Dhulkaaga oo dhan dispute la geliyey. Kan hadda labada tan miyay ka hadleen dhulkaaga? Waa nothing. Dagaalka markii sawaariikhda lagula dhacay kaa miyuu ka hadlay dhulkaaga? Kama hadal. Su-aal baa la weydiiyey, maba garanayo. Dhulkiisa miyuu ka hadlay? Dhulkiisa miyuu ka warhaya? Dhulkiisa Ethiopian baa calan ka taagay oo degan oo haysta. Mid Kismaayaa lagu haystaa, mid waxaa lagu haystaa Puntland baa lagu haystaa, Carab baa haysata, diyaaradaha lagu garaacayo doonaysa saac Ethiopian baa jooga. Dadkan waa delivery, waa adeegyaal jawaasiisa, waa jawaasiis. Xamar waa qaraxi ka dhici jiray, yaa loo adeegsanayay? Yaa ogaadeen ka dhiibaya waxan? Berri bay iskala wareejin kartaa. Is wareejin waa dan mataqaanaa, dan waa dan, dan joogtaa maaha. Aniga Xasan markaan isku dan maanta noqonay, dan baa ii geysay, anna dan baa ii keentay. De waa dan. Waxa weeye wixii aan u baahan oo dhan baa ka helay. Berri bay iskala wareejin kartaa. Is wareejin waa dan mataqaanaa, dan waa dan, dan joogtaa maaha. Aniga Xasan markaan isku dan maanta noqonay, dan baa ii geysay, anna dan baa ii keentay. De waa dan. Waxa weeye wixii aan u baahan oo dhan baa ka helay. Adeeg dowladeed maan ka helay, maaqulkayga waa aqoonsaday, kuwaan miyay ku aqoonsadeen? Aawo marka Daaroodkii aad la ordayseen ama siyaasi ahaado, meelaha la wareegaya Daarood, Daarood, who is Daarood? Daarood kun 1955 ugu dambeysay Daarood hadla. Waxa la raadinayo la burburinayo waa adiga. Carabta maxay tiraa mataqaanaa? Ximaar, ximaar mataqaanaa? Inkastoo ximaar sharaf leeyahay la rarto, ximaar baa tahay, adaa lagu raranaya mar walba, adigaa lagala dagaalamay. For example baan ku siinaya Cabdikariin la yidhahda mataqaana, hadda murashaxa hoos bay u dhigeen ninkaas 2012kii warqad xeday Shariifka hadda kala ordaya kan handikaabka ee meelaha ordaya, waraaqu ka saxeexay in Khaatumo la aqoonsado. Ninka hoos dhigay waraaqda waxa Cabduligaas way ka warran.
Cabdiweli Gaas baa jeexjeexay. Maalin dhaweyd wuu ka hadlay, wuxuu yidhi haddaan ogahay sidaan.